Haddii aynu ku kala yaacno subaxdaa saakaa, dee tiknikada yar iyo maxay ahayn waxaan yare haynu haysanno reeraa leh, anna intaydaan la bixi, adna intaad heerood maxay ahayd aanay dee hadla hadhi waad soo jeedin, anna intaan la soo baxeen dee leehay ayuunbaan ku soo jeedin, waynu isla baabi'i. Taasi waa taa. Shalay markaad bari ka dagaalamaysa, hadalkaaga waxaa ku jiray waa bariya galbeed. Bari markaad shalay ka dagaalamaysa reer Dhulmaanta la idhahdaad saysa, anoo reer Somalilaana oo ciidamadaydii deegaanadan iyo gobolkan ka soo jeeday ayay dabadaada ilaalinayeen. Waxay kugu ilaalinayeen waxay ahayd Somalilaannimada. Anigu maanta waxaan isaynaa reer Ciise la idhaahdo. Ciise waan iskaga filanahay, laakiin dowladaa soo galay Jabuuti, Soomaaliya, in wixii reernimaa waan iskaga filanahay, laakiin xaq waxa maxay ahayd aanay cawaro luugu leeyahay xadkeega inay xidho. Ciidamadan bisha cas noqdee meydisha maxay ahayd aanay u kala meydka Ciise qaada waajibaadkii shalay ka saarnaa dabada Habar Jeclo iyo dabada Habar Yoonis siday u badbaadinayeen ay xuduudaha u soo xidhayeen inay u soo xidhaan. Somalilaannimaduna ninka Iidoorow adiga haddayna dan kuu ahayn, aniga daniima ah ee ku biyo cab. Marka aad leedahay waxaad tahay bilaa dekado, dalka cashuurta maxay ahayd aanay ka soo baxda sanadkii dhammaan marka la isku wada geeyo gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeex oo keliya iga horreeyo sanadkii gobolka Awdal cashuurta ka soo xerootaa waa 6 milyan weeye. 6da milyan hal sannaan ku dhisi karaa haddii waxayga aan kaala baxo dekada Lughaya iyo Taseelacba. Taasna waa qodobe aamin oo iibaanso. Haddii sistamkan iyo Somalilaannimadu meesha ay ka baxdana, an dowlad waan dhisan karaa. Sida dowlad loo dhiso, sistem loo dejiyo, dastuur loo qoro, Ilaah way baray. Oo tan haynu ku wada hadlayno hadda ka dastuurka kuu dhigay xeerkaa maxay idaanay doorashooyinka iyo maxay idaanay xusbiyada badan ka kuu qoree ayaan ahaa. Anuu haddaan halkaa ka baxo, ninka wax dhisan karaana, dowlad taagi karaana, dastuur samayni karaana, saddexda maxay ahayd aanay golana iyo xukuumaddiisiina soo dhisi kara. Laakiin adigu ma dhisan kartaa? Waa maya. Shalay 90 maxay ahayd aanay tiraygii markii halkan lagu dhisayay Somaliland ama shirkii ugu horreeyey Burco lagu galay ee Tawfiiq la magac baxay, iyo door isagoo heshiinla oo Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Tunka taagaya, Arabna halkaa qoriga haysto, kuwa yararna hayn maxay ahayd aanay yararkiina haynoo dhabanayaan oo waxba aa ku heshiin laadiin ayaan gogosha kuu dhigay. Haddii aan ka baxa halkaa maantana tiibaa kuuran.
Waxaan rabaa in adeerow Shirwacow, waxaan rabaa nimanka reer Sheekh Isxaaq luuqad bay leeyihiin, luuqadaasi inaad kula hadashaan rabaa.
Adigu haddii aad afkaartaada soo dhammaysana, anaa kula hadlay luuqadooda.
Iida.
Ninkan
Waan soo dhigayaa Ciltiroyna.
Ninkan waana
Waa nin maaqule, waa nin maaqule Ciltiro. Hadhow intaynu xabadridanaynaay.
Maya, Macquul maaha. No, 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 macquul maaha. Anaa macquul
Dee markuu dhameeyo, markuu dhameeyo annagaa ula lasoo hordhig.
Jawaabta, no, jawaabtaada anaa aqaana, anaa afka lagugu hadla anaa aqaana.
Dee inaad erkaabaa hadlay, miyaanaad ku kosleenay markaa?
Ha dhammayso.
Ciltiro, hadalkaan nii soo dhigo. Maadaamay sidaa tahay, Somalilandnimadu sidaan horeba u soo sheegay, anigu dan uma arka maanta. Sababta aanan dan ugu arag baan kuu sheegay, aan kuu qeexayaa. 34-kaa sannadood waxaa soo maray lix madaxweyne Somaliland. Daahir Rayaale Kaahin Sool ninkii calanka geeyo ka oo keenayna waa nin maxay ahayd aana Isaaq. Aqoonsigan haynu u wareernay maalintuu ugu dhowaa ninkii joogay Daahir Rayaale Kaahin buu. Safaaradda Maraykan madaxweynaha keliya ee ku daabacan ee golaha baarlamanka fadhiistay waa Daahir Rayaale Kaahin. Inta kale UK iyo maxay ahayd aana Yurub ayuunbay wareegi jiray. Taasna waa taa. Haddii Xarshin iyo Dulcad reer Sheekh Isaaqo waad ku noqonaysaan ma sheegin. Haddii jabkii iyo balambalkii iyo mugdigii iyo madowgii aad ka doorbidaysaan noloshan iyo iftiinkan iyo dowladnimadan, taana ma sheegin. Dagaalka aad leedahay 12-kii Ciise ee dhuumood ee waaweynaa waa soo socdaan, sideedda reer Sheekh Isaaqna ku daro soo raacadna. Shalay markaad ahaydeen Bunu Haashinka, adiga oo maxay ahayd aanay Isaaqa iyo Ciise labaduba midba dhan bay xabadda ay ka ridayeen, waanan u jilib dhigay. Maantana 12 kaamoodoo sheegayso iyo sideedda reer Sheekh Isaaq ay soo raacaan waan u jilib dhigayaa.
Okay, halkaa
Waxaan kuugu soo gabagabaynayaa hadalka.
Sug, safiirkow, muurka ka soo bixi, waan ku siinaya markaa si fiican baad
Waxaan kuugu soo gabagabaynayaa hadalka. Iidooroo laba kala doorta. Sistamkan iyo Somalilandnimadu hadduu dan kuu yahay, xuduudkaad xidhaysaa. Hadduuna dan kuu ahayn, suma wallaahi waynu ku kala tegaynaa, tanna waa baaba'aysaa, anna sistam ayaan dhisanayaa. Adna waxaad noqonaysaa labo, mid anigii hoos joogo iyo mid harti maxbuus u ah. Waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. War ninka la yidhahdo
Waa makaa yara horeeya wax yar.
May yersug, Isaaqa waa israacinaya, dhinac baa isku raacinaya, waan idin wada siinaya. Galolo, muur ka soo baxa, qaado Galolo.
U dhibtay wixii hadda socdaan fahmay. Hadda maxaa socda horta? Waa baxa aniga.
Doodu qaabkay u dhacaysay.
U dhib iyaga ninkan nimankan Isaaqa u dhib, anugu ku dambayn.
Haye, waxaan u guudayaa ninka la yidhahdo, waan ku celinayaa Gaadhayo.
May soo gaadhay.
Gaadhayo, qaado.
Warotanimayo.
Fiiri, fiiri, ani hadalkay ma siinaysid miya? Ma Gadabuursiya saa baa siinay.
Bahashu.
Waan ku siinaya inaad waan ku siinaya.
Adigu yaa tahay markaa?
Anuu nin Ciisa. Markaas waxa weeye waa meeshaan ila joogay, hadalkii waa iga wareejisay, saas darteed baa kuu weydiiyey. Hadday dee agaar war hadlaysay waa iskaga tegayaa soo.
Waar muudka xajiso, waar muudka xajiso.
Nimankaa Gadabuursi waa mid weeye. Meeshan laba qodob baa inii taalla. Labada qodob ee nii taalla waxa weeye kolley annagana dee dhowr qodob baa noo taalla. Nimankaa kale maamulka amba dowladda isku sheeka, anu kolley waxa weeye maamul uma arko, dowladna uma arko, waxa weeye dee makhaayad baa u arkaa. Dad waxay ku heshiiyeen inay qabiilo gaar ah ay hawlo iyo dhaqaalahooga iyo magaranaysaa xumaantooda siday danahooga u gooraan dad ku heshiiyey unbaa halka.
Fadhiya, ma garanaysaa? Marka ani waxaa ii dana inaa deegaankayga ka hadlo. Deegaankayguna wuxuu ku yaalaa gobolka Awdal, sida la wala ogsoon yahayba, ummadda dhan wala ogsoon tahay. Marka waxa weye gobolka Awdalna dee keligee ma dege, waxa weeye dad baa isla degnaa, ama waxa weye qayb ka dega, qaybna dee annaga reerkayga beeshayda ka degta. War waxa weeye sidee doonta ha noqotee, haddana dad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa weeye dhulka maynu kala lihin haddaynu Soomaali nahay, hadday qabyaalad
Dee Ciise maaha inaa miyaadna waalaysaan dee.
Daniyo anaa naqaanay.
Wallaahi inaan ahayn Ciltiro, bal waxaad weydiisaa.
Waan ha hadlee daad maxaad
Maxay weydiin rabtaa?
Hadal, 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 iska hadal abti, hadal.
War ninkan dee Ciise maaha daniyo ninkani.
U yahay wallah adigu.
Luqadii Ciisaha ma laha tii tii Itoobiya iyo tii Jabuuti male.
Igu xeji, igu xeji. Labada Labada reer miyiga kaa degaa baad Somaliland ku sheeganaysaa.
Waryaa nimankan door baan sheegaya ninka nabadgeliyo Mud gala.
Waar igu xeji, igu xeji, igu xeji niyo. Anaa runta u sheegay, igu xeji.
Iyagaa garanaya, u daa, u daa.
Oo waxa weeye xeer ahaa oo 700 sano la dhigay sidii caadiga ahaa. Waxa weeye dadka baajiyana uu ugaaskeenu uu ugu baaqay inay magaranaysaa ay ka dareeraan meesha. Waxa weeye maamulka meesha markii hore lagu kalsoonaa, laakiinse haddana xifdin waayey, qabanqaabin waayey arrinka ayadaana horseedi waayey amnigeygii wixii oo dhan diiday ee baajiyena kuwaas ayaa waxa weeye ugaasku u baaqay ahayd. Beel maahayn waxaynu u baaqnay, ugaaskuna uu dagaal iyo arrimahaas. Marka arrinkan foostadan Gadabuursiyo inaana la fahantaan, waxa weeye annagu waxa weeye waxay noo wanaagsan maanta ummadda Soomaaliyeed ninba dhulkiisii iyo goboladiisii waa xadhxaadhay. Gobolka keliya baaqiga waa gobolkeenii. Gobolkeenaas waxa weeye annagu haddaynu wax isku haysano oo aynu wax isku diidanahay amba aynu dhibaato kale isku qabno, dee sideena caadiga ah horta waxa weeye maanta maamulkan aynu ka dhex baxno oo waxa weeye maamul annaga noo gaar aan samaysano, mise aan kala samaysano, mise aan isku dagaalna meesha, mise sayn doonaa ka yeelne. Waxa weeye dadkan amba maamulkan amba makhayadan meesha joogto ee dhex joogto dhulkeena ee intaas sano CLCA u malaynaya xoolo kugu raagay, dee waxa la moodaa xoolo aad leedahay. Haddii maanta aad dhahdaan inagu iska badaa Saylaci, Saylac dee waa xeebtaa halkaas ibirtee waxba aan ka jirin. Waxa weye Booramada maanta haddaad dhahdid war iga bax, anigu dhulkayga inaynu anu madaxweyne ka noqdo, anu waxaynu dano ka samaysto, haddaad doonto Gadabuursi gaarkaaga waxaad doonto uga samaysto, xabad bay kuusoo qaadanayaan, way kula dagaaltamayaan. Marka dadka noocaasa ah baa la rabaa ina ma garanaysaa ay fahantaan ood ma garanaysaa ay dhahdaan iga dareera oo dhulkayga haddaad dee wax rabtaan weye. Maanta anagu kolley haddayba kolley nagala baaqiyey xeerkaas amba munaasabadda aynu meesha ku qabsan lahayd aynu Saylac ah, dee wax kale nooma yaalo inuu maamulkaa ka dareera maahane, wax kaloo noo yaalo ma laha. Marka next 2, 3, 4 horta waa arki doontiin 3da isbuuc, 4ta isbuuc ee soo socdo wax isbedela waayna ka kalena. Anagu beel duulamaad kuma nihi, Gadabuursina duulamaad kuma nihi, dad walaalahayaga waaye. Waxa weeye Soomaali waa Soomaali, ummadaha Soomaaliyeed anagu duulamaad kuma nihi, laakiin waxa weeye ummadda Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed si loo ilaaliyo, nin walba dhulkiisa waxa weeye inuu askagu maamusho weeye. Marka dadkan anagu waxaynu duulamaad ku nahay, hadalba waxaan kusoo gabagabeynayaa, anagu beesha Ciise haddaynu dowladna cidna ugama baahni. War Jabuuti waxaana ka sheekeynaysaan, dee anagu uma soo kaxaysanayno iidoor amboolese Isaaq uma soo kaxaysanayno, niman amba ismooday dowlad yar oo waxba aan hayno waxba ismooda anagu uma soo kaxaysanayno. Sideena caadiga aynu iskaga dhabaynaa, waxaweye dhulkaygana ka dareersanaynaa, inaguna waxa rabtaan sameeya, laakiin dee inaga daaya baashan annagaa le iyo annagaa le. Dhul haddaa anaa le anaa la yidhaahdo waxba kama soo kordhinayso. Markaa Gadabuursiyo mowqif aynu yeelano. Annagu horta kolley anu mowqif baan leeyahay. Mowqifkaygu waxa weeye maamulkan askaga ah ka dareero dhulkeenna, sidaynu annagu dhulkeenna xeebaheena, xeeba ma xeebo waan leenahay, inagu waa leedihiin, kuweenaa leedihiin, anagu waxba niima diidan. Muhiimaddu waxa weeye dhulkan maamul annaga waan leenahay aan samaysano.
Waa miyo fadko da ii kaadi, waad hadasheene. Axmed baa ku hadlay, inaad ii kaadi.
Inaad ii kaadi, anikan ima hadlay kan waa Ciise.
Waar Inaad fadko, wallahi inaanan ku kaadin, Axmed baa ku hadlay, kaadi niyo qolkaa indha garane.
Anu waaban ka degayaa.
Soo ka Axmed hadlaye maaha, saddex nin oo kada birsaan isku xigaya markaa birta ka asal, birta ka asal.
Warkaasi annaga maaha. Waa nin reer Kuula.
Aan dhamayo aan dhama aan hadalka Ciltiro, hadalka dhamayo.
Faahiye kaad u taqaanaan. Dhegeyso. Dhegeyso, haya, dhegeyso. Faahiye annaga maaha, waa nin reer Kuula, waa la wada garanaya.
Maa dhilladu qola maaha dee.
Faahiye waa nin reer Kuula.
Waa dee dhilladu qola maaha dee.
Waayo, aan dhamayo, aan dhamayo.
Horta kaa anigoo la yaaban, war hadalka iga sugadaan dhammayn madan.
Aba safiirka sugada.
Horta kaa anigoo la yaaban.
Nin in adeer waryaa citire Nin in adeerkayaa lagu hordhigaya waad iska caayaysaa adigu makhluuq.
Anaa maxaa iga galan faaye maxaa?
War faaye waa oo libaaxa weeye.
War dee balmuud galo Galo dahay balmuud galnayaa bilaa caleyk.
Macsimada kala taga ninka.
Horta niyo horta niyo kaa anigoo la yaaban, kaa anigoo la yaaban buu isaguna aabihii kaana kaa anigoo la yaabanoo ise war meesha Habar Carfaan ay ka dagaaltamayso ee Maxamed Case maanta soo huburursanayo, halkuu tolkii ka qayb geli lahaa oo lalaa dhulkayga tolka lama sheegan karo, dowladeedana lama dumin karo, baabuu ku leeyahay birta ka asal buu leeyahay, birta ka asal baabuu yidhi.
Libaax ma
Kaanoo la yaaban baa kani yimi nafarkan Ciise halka maraya. Warya waa dhashii Ismaaciil Cumar Geele weeyi ee beenta loo sheega la yidhi dhulkan idinkaa le ord hore u socda. War Ciisow, ilmaadaryaal iska taga. Kuwan Gadabarsiyagu shinni bay noo yihiinoo faa'iido badan iyo anfac badanba waanu ka haynaa, waanu u qiraynaaye. Idinku duqsiga Somaliland baa tihiin, iska taga adarya oo dhulkaan aad u soo xagaabaxaysaan joojiya. Waxaa la yidhi shinnidaa beli tagto, markaasaa la shinniyaha tegin, malab baanu kaa helnaa oo dawadaanu kaa samaynaa oo faa'iido badan baanu kaa haynaa. Inaad berigii dambe duqsigaa dudo wuxuu is tidhi sidii shinnida ha lagu bariyo, garhka ha lagu qabto, ha la yidhahdo joog. Maalintii dambe duqsigii baa soo istaagay, wuxuu yidhi dadweyne waanu baxayaa buuri. Waar iska tag baa la yidhi, iska tag. Wallaahi Ciiso inaad dhulka xitaa usoo xagaabaxdaan dooni mayna, dhulkiina jooga. Oo hadduu fulkaanada idigu qarxaysa, haddii naartii ifka idigu noqonayso, war naga jooga. Halkan baabaysi soo tumayaan Gadabirsay Isaaq baa wada hadlaya, deetana sacabkii baa la qaraacay. War waanu fahansanay de munaafaqada noocana, waanu ida aragnaa nimanka halkay isgubaabinaya iscanaananaya ee hamoodina in lagu kala tegayo. Waxaa la yidhi doqon baa mooda meeshii lagu kaftamay lagu kala tegayo. Rag waa iscanaanan jira oo runta waa isku sheegi jira oo nin walba ninka kale wuxuu ka tabanaya waa taabsiin jira oo hadalka gobonimada iyo mid kululba halkaasa la dhaabi jira haddaday. Laakiin intaad istiraahdaan hamoodina, hamoodina intaad istiraahdaan Isaaq iyo Gadabarse iyo Somaliland kala fogeeyo cidla iyaga ka hela, hamoodina inaanu anagu kasoo jeesanayno. 300,000 oo wiil baanu kaga diyaarnahay wallaahaya. Hadday nagu qaadato in Canfarta lasoo hubiyaba, wallahi diyaar naga taha oo dunidaba Ciise laga waayo meel allaaliya meel lixdan asalka iyo lixda sheegashada ah, saddex waa soo raac, saddexna waa sheegasada, waynu kala garanaynaaye. Adarayar Ismaaciil Cumar Geliyaanu been idiin sheegin. Ninka dhabarka waxaan ka soo waday kutubkii indhasircaadka marka hore nagu sixirka aad noo marayseenna iska fahanna ilma adariga.
Deme safiirka Ciise xaguu leeyahay? Ciise de malaadan yabaal iyo masaajka Cali Guduud buu leeyahay baan si anigu xildhibaanada Xamar jooga markaan.
Sabarada halka hoose ka qaraacayow ee isle isku soofeeyow, war waxaas idinka idima tala. Annaga xisaabteena meeshay taallo waanu naqaanaa. Hadday kaga tegayaan ayaga u taallaa, iyagana cidna Somaliland kumay khasbeen, doorkooda iyo aqliyadooda ay ku qaateen. Hadday si diidayna doorkooda iyo aqliyadooda ay ku tegayaan, waa intaa uun. Laakiin adigu intaan duulimaad soo qaada kii dagaalka ku baaqaya ugaaskaagii miyaanu hayn ayay ahayd, kuwanaad ugu shirayso Jigjigayay ahaayeen. Fadqalooyinka iyo dhibaatooyinka iyo dagaalka iyo colaadda cidaad la damacsantahay waayo waxaad ku tashateen waanu ognaha. Gacanteennu Isaaq ma gaadha, Gadabirsay gaadhaa, Gadabirse aynu qabanno. Dabeetana heshiis nabadeed ha loo qaado, ha la yidhaahdo ha ogolaadaan. Warda dhici mayso. Gadabirsaha meesha fadhiyaana mid baan leeyihi, galbeed idinkaa xiga. Dalkan inaad difaacdaan waa must weeyi, deegaankeena inaad difaacantaan must weeyi. Dowlad keliya ha eeganayne, anigu bari baan ugu shisheeya, dowlad keliya ma eeganayne. Hubka iyo saaradaba anaa iibsanaya, lacagtayda iyo tiknikadeedan la baxaya la baxa oo qoranka nafta iyo maalka u hura. Qodobka meesha yaala waa qodobkaa weeyi. Ninka intaa idiga seexiya ee maanta meel kale idin majar habaabiya ee Isaaq aan qoryo idiin sidan oo aan hub idiin sidan Oo aan dagaal idiin tolnimo mooyaane iyo derisnimo iyo dowladnimo mooyaane aan mid kale colaad kale aan idiin dhex taalin, ninka is yidhaahda idigu dhex
Safiirkoo miyaanay garahayn? Axmed wuxuu ku yidhi in adeer anigu Ciise kaadkii we mid guda jooga iyo mid daba joogaba, laakiin dowladaha soo galay, dowladahana meeshii marayee adaa dowladii waa tane.
Horta inaa wuxuu yidhi duqdhixiyo dadayato dacwa la qaado dar allaan kugu dhaarsheeyey diinta ee Labadana kee dowle taa waa laga garlayi.
Waa gartaas. Haad yaa.
Hadalka taagtaagan iyo afxumada marka laga reebo iyo haddii bakuuraye hadalkoo la qalloociyo, golayaasha lagama waayo nin hadalka qalloociya, laakiin ninka nimaan sirta ogsoonayn ee wuxuu yidhi nin raga waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. War nin walba maanta waa ogyahay ujeedada meesha ka socota waxay tahay. Nin walba waa ka dheragsan yahay. Faahiye waxaan leeyahay, faahiyahan aniga le birta ka asal ee le hadalka ku kuruele nimankaa ee le hadalka nimankaa kusii fogee. War faahiyow iyo qolyihiina Jibriil Yoonisow, gala dagaalka adeerayaal, gala dagaalka. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelin, gala dagaalka. Bari maanta anoo bari ka yimi baa kaaga badan maanta jiidaha hore. Ama ha lay canaanto ama ha la yidhaahdo haddii bakuniyo reer miyii buu kala ilaalinaya, laba isqabata maahe. Hubkin iyo saanadiina la kaalay, 5000 oo wiilayaan laydiga waayin beri subax. Wabilaahi towfiiq.
Ninkaasi xoogaa anigii buu ii galay, ma garatay? Caadi buu ii ataagay, waxa weeye.
Carab intaa leeg markaasay dhinaca naga leefta.